Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii intuu qoorta saa uga qabtay kadibna legday kana qaatay qoriga oo muslim noqday iyo arrintaasoo falcelin badan dhalisay Australia wixii ka dhaceen ka hadlayna biidn illahi tacaala, iyo dhambaalkii uu Netanyahu ku qoray bartiisa Twitter-ka una diray ra-iisul wasaaraha Australia. Xamaas oo sidaas oo kale bedeshay sarkaalkii shalayta loo shirqoolay kuna bedeshay nin kale, laakiin sababtay u sheegtay ayaa lagu haystaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Liberman ama mucaaradka Israa'iil oo isku raacaya arrin xaqiiqatan la yaab leh marka la fiiriyo Falastiiniyiinta ku nool gudaha Israa'iil ama Carabta ku nool saa doonta dheh, macnaa ayaga Falastiiniin magacaasi xasaasiyad ka qabaan. Waan u tegi doonaa kaana. Waxaan se ku bilowna hal mar gudaha Suuriya iyo sida ay Israa'iil u dhigatay checkpoints. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa gudaha Suuriya, ma ahan marka meesha ay isku hayaan lasoo gaaro maahan. Waxaan ka hadlaynaa Qunaytra, waa xaafad ka mid ah xaafadaha Suuriya gudahana ku taalla, ayaa waxay dhigeen laba checkpoint, mid laga galo iyo mid looga soo baxo. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamaya yani xadgudubkii ugu darnaa ee ay Israa'iil samayso, maxaa yeelay eryadan way soo geli jirtay wayna ka bixi jirtay. Marka qaarkiisa maalin oo kale ama habeen oo kale ama 2 maalin oo kale ayay macnaha joogi jirtay, laakiin haddeertan waxayba samaysay bahee shalato dhinacaana checkpoint ay dhigtay, dhinacaana checkpoint ay dhigtay. Xalay way bariday, way sexdeen ciidamadeeda, maanta hadda way joogaan, checkpointkaasaa jira. Dhinaca kale ciidamada Suuriya ayaa waxay weerar ku qaadeen tuulooyin Xims ku dhegan, kuwaasoo dabcan looga shakisan yahay inay qolooyinkii Daacish ay ku dhuumaalaysanayaan ama ay joogaan. Arrintan waxaa keenay dabcan sababta daraad markay dhacday in ciidamo Maraykan ah dhabagal loo sameeyey ama lagu sameeyey, kuwaasoo dil iyo dhaawacba uu ka dhashay. Marka dowladda Suuriya hadda taqriiban adiga yani isberyeelid camal ay ku jirtaa oo annaga wax kama ogin, annaga kuma jirni wixii la midka. Dhinaca kale Israa'iil waxay warinaysaa arrintan, waxay leedahay waxaa la la'yahay dowlad ka qayb gasha ilaalinta Gaza. Diyaar phase-kii labaad inaan u gudubnaan doonaynaa oo xabajoojinta. Dabcan hal meyd ayaa dhiman sida hadda dabcan la leeyahay, meydkaasi waa la baaraya, laakiin processkii dowladda loogu wareejin lahaa ciidamadooda waa la joogaa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Marka waxay leeyihiin dowladdan aan la'nahay. Dhinaca kale ogow, Turkiga taagan oo raba inuu ka qayb qaato, laakiin nacam shuruudaa jirta. Israa'iil marka Turki iyo shuruud iska dhaaf, maba rabtaba Turkiga. Ayada waxay doonaysa marka Masar iyo dowladaha Carabta qaar ka mid ah iyo ciidamo Maraykana iyo kuweeda. Marka ciidamadii Maraykanka iyo kuweeda waa diyaar, inkastoo kuweeda aan la dhehaynin oo magacaasi aynan wadan doonin, laakiin kuwa Maraykanka waa diyaar. Ciidamadii marka Carbaha ahaa ayaa shuruudo badan wata. Israa'iil waxay leedahay haddee shuruudaha hadday wataan diyaar uma ahan saas oo kale. Dhinaca kale mucaaradka Israa'iil arrintan ay soo bandhigayaan. Horta ma og tahay baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka la dhaho inay ku jiraan Carab badan oo kala duwan, oo weliba carab badan yaanan dhihin, carabaa ku jirta. Almuhim waa dhowr, kuwana waa haddee adag yihiin oo Israa'iiliinta iska dhiciyaan, kuwana waa aday ku mishaar qaataan oo iska dhex fadhiyaan, wax ay hadda qaban karaan ama ay bedeli karaan xataa kuwan kale dabcan ma jirto, laakiin at least yani kuwana way hadlaan, Falastiiniinta ay u doodaan, kuwana maxaan ku Israa'iiliinta ayay markaa iska dhex fadhiyaan oo waxba ma qabtaan. Weliba Falastiiniinta ay u doodaan ayaan ku dhihin, yani magaca Carab ahaan ay ugu doodaan, yani Carabta saa loo galaya kada. Marka waxay mucaaradka soo jeedinayaan xukuumadda soo socota ee Israa'iil in hal Carab ah oonan ku jirin. Waxayna ku sabaynayaan leeyihiin waa inay noqotaa dowlad Yahuudiyad ah oo Sahuniyad ah, Sahyuuniyad ah oo rasmi ah. Adduunka wax aan ka gabanayna ma jirta haddeertaan, waa la isfahmay, macnaha cid naga hor imaanaysa ma lahan. Sidaa darteed waxaa la gaaray waktigii ballanqaadka ahaa oo ah inaan waxaan doonno samayno, cid naga daba hadlaysana aynan jirin. Amaa Netanyahu ma doonaayo in la cafiyo ee wuxuu doonayaa xukunka maxkamadda in la tuuro. Sidaa darteed ay leeyihiin kow, asaga sidii xukunka looga tuuri lahaa naftirkiisa waa in la galaa, xukuumadda soo socotana laga dhigaa xukuumad eberka ah, aynan ku jirin hal qof oo Carab ah oo keliya, waa inay xukuumad Yahuudi noqotaa. Xamaas aan u imaano iyo sarkaalkii laga shirqoolay. Sarkaalkaasi dabcan Israa'iil waxay ku tilmaantay sarkaal aada u sarreeya. Dabcan Xamaas xataa sidaasay ku tilmaamaysaa, markaana soo celin karay sida ay dhehaysa Israa'iil Xamaas inay soo kabsato oo khaasatan dhinaca sawaariikhda iyo wixii la midka ah. Almuhim aan ka hortagnay dhahda, waana dilnay, waanu dhacay dilkaasi oo shirqoolka ah. Weliba waxay ku garaaceen gantaalo diyaarad ay ka soo tuureen. Xamaas markiiba shaleto bayaan ay soo saartay ay leedahay, xalay, weliba xalay maqhribadii kadib meelahaasi bayaan ay soo saartay ay leedahay: waxaan bedelnay qofkii bedeli lahaa dheh ayaan magacunay si muhiimaddii oo waday oo qofkaasi sarkaalka ah oo usii wado arrintan. Marka Xamaas xoogaa falanqayaasha waxay leeyihiin ma samayn jirin adinka ahaan ka Xamaas ahaan, yani ciddaasaan bedelnay, ciddaasaan saarnay, ciddaasaa soo socota, ciddaasaa ka harsan iyo wixii la midka. Waay aad u dhahaysaan waan bedelnay? Inaad bedelaysaan mar walba waa la ogyahay, laakiin sheegiddaas aad sheegaysaan macnaheedu waxa weeyaan in haddana aad dhahaysaan qofkii aan ku bedelnay already waa la magacaabay, raadintiisa iyo shirqoolkiisa sii diyaar garoowa Israa'iili camal. Marka istraatiijiyad ahaan ma fiicneen. Adi ma kula tahay istraatiijiyadaas inaynan fiicneen oo ay ka fiicneed inay ka aamusaan?
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale aan u imaano ninkii Australiyaanka ahaa. Waa aabe laba caruur dhalay, 43 jir ah, dukaan yar ku leh sida laleeyahay Australia. Qaarna waxay leeyihin maya, shirkad warshad ah ayuu macnaha ka yahay adeeg mas-uul ama uu ka shaqeeyaa. Xilligaa uu ninka ama labadaa nin ee Yuhuudda leynaysay meesha ayuu joogay. Waxaad arkaysaa waa kana asagoo baabuurta uga soo dhexbaxaya ninkaasi toogashada wada. Kadibna dabcan intuu qorigii kula dhigo ayuu hig ka siinayaa oo ka fujinaya. Laakiin ninkii kale ee toogadayaasha ama kuwa soo weerar tagay ah ka mid ahay halkaa taagnaa ayaa isagana la helaya inuu laba xaba ku dhufto, taasoo dabcan dhaawac u geysata. Isbitaal uu ku jiraa, uuna caafimaad qabaa kolley hadda sida laleeyahay. Labada nin ee soo weerar tagtay midna aabbo ahaa, midna wiil uu ahaa sida laleeyahay, wiili aabihiisa. Kolley xaqiiqda way soo bixi doontaa. Laba qof oo muslimiin ah, weli Bakistan ka soo jeeda kadaa sida laleeyahay. Waxay ku talagaleen ayaga in meesha Yuhuudda macnaha ku dabaaldegayaan inay weeraraan, in alle intay dili karaan dilaan. Hadda 16 taqriiban ayaa laleeyahay way dhinteen, 40 iyo dhowrna waa dhaawac. Arrinta marka layaab kale waxay tahay Israa'iil ku daarasho ma taqaanaa? Yacni muxuu ahaa, gaala ii jabee garuunka ii keen, wax saasoo kale, adig imsigod iigu dhacay, saasoo kale. Macnaha wax dhacay oo ay leedahay waa kaasa, waan idin sheegnay, way soo socdeen arrintan. Hadda marka saxaafaddii Israa'iil guud ahaan waxay noqotay wax Australia lagu maadeysto. Yacni dhinacan u fiirso, Israa'iil oo hore ugu digtay Australia inay dowlad Falastiin aqoonsanin. Yani waxay isku xidhayaan dowlad Falastiin ah ayaan rabnaa inaan aqoonsanadii ay Australia tiri inay arrintaas sabab u tahay. Yani waxay leeyihiin haddaadan dowlad Falastiin aqoonsanin aadan dhihi laheen, waxaan ma dhaceen. Maxaa isku xiray? Adi maxay kula tahay? Sidaas oo kale Netanyahu qoraalkiisa waxa weeyaan: maalintii aad taageerteen in dowladda Falastiin aad aqoonsataan, waxaa maalintaasi dhashay in aad taageertaan Xamaas, taasoo markiiba sahashay in Yuhuudda degan Australia aada loo naco, taasoo hadda waxaan natiijadii macnaha noqotay in si toos ah maalin cad loo laayo Yuhuudda. Almuhim, ra-iisul wasaaraha Australia ayuu markaasi adiga yani cirbid ku duraya ama uu jag siinaya. Okay, wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil hadduu yahay ama ay yihiin saxaafadda Israa'iil, Dhammaantooda marka Australia ayay toosh ku shidaayeen, ay leeyihiin dowladda ayaa arrintan fasaxday, ayagaa Falastiin aqoonsaday. Marka falanqayaashu waxay leeyihin, war Falastiin la aqoonsado iyo weerarkan dhacay maxaa iska galay? Weerarkan ma laga yaabaa si haddii loo fiiriyo in naftirkiisa yani wax markaasi farsamo ah ay Israa'iil ku lahayd oo kale, inkastoo meelo badan weydiidaan, maxaa yeele labadan qof ee waxa sameeyey, sida hadda akhbaaraadka ay isku raacsan inta badan, waxay faahfaahin rasmi way soo bixi doonaane inay muslimiin yihiin. Marka sidee rag muslimiin ah Israa'iil usoo adeegsanaysaa camal? Qaarna waxay leeyihin maya, waxaa laga yaabi karaa. Muhim saas oo kale, adi maxay kula tahay weerarkan qaabka u dhacay, cidda geysatay, Israa'iil kulug lahaansha ay kulug lahaan karto iyo Australia meesha ay taagan tahay maanta, sideed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.